Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa sidee loo tukadaa salaada witirka. Goorma la tukadaa, maxaase lagu helaa? Salaadan waxaa la tukadaa oo waqtigeeda uu bilowdaa cishaha markii laga baxo ilaa salaada subax laga adimo, inta u dhaxaysa ayaa la tukadaa. Yacni waqtiyadaas oo dhan midkaad ka haleeshaba waa tukan kartaa. Haddii qofka uu ka baqanayo inuu habeenkii soo kici waayona, inuu iska sii horumarsadaa u fiican intay ka tegi lahayd. Fadligeeda aad buu u badan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kama uusan tegi jirin xaalad kasta oo uu ku jiro. Waxa uu kala dardaarmay qaar saxaabada ka mid ah oo Abu Dardaa iyo Abu Hureyra ay ka mid ahaayeen. Waxyaabaha aad ku helayso waa wax aan la qiyaasi karin, sababtoo ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax asaga uusan ka tegi jirin una dardaarmay dadkii uu jeclaa. Haddii aad caadaysato, faa'iido kaa dhiman ma jirto. Wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: "Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran." Salaadiina habeenkii witr u dambeysiiya, yacni tiro isdheer u dambeysiiya. Mar kale waxa uu yidhi: "In Allaha witrun yuxibul witra." Ilaahay waa mid keli ah, keligana waa jecel yahay. Witr salaadan waxaa loogu magac daray hal baa u dambeyso, ama waa 3, ama waa 5, ama waa 7, 9, yacni waa mar kasta waa tiro isdheer. Masaajidaan ku tukan jirnay soonkii oo waa la wada yaqaanaaye, lacala qofka markuu cidda ku tukanayo ayaan rabaa inaan ka hadlo sida ugu fiican. Inta ugu yar baana ka hadlaynaa. Tusaale ahaan, markaad rabto inaad 3 tukato, 3 rakaco oo witir ah, laba qaab baad u tukan kartaa. Waa mid in cishaha markaad ka baxdo aad 2 rakaco tukato, markaad salaamo naqsatona aad istaagto ood hal rakaca oo keligeeda tukato. Sidaas waxaad ku samaysay witir. Waa qaab, taasi waa qaab. Qaabka kale waa inaad saddexdii rakacaba isku xirto, halka marka ay u dambeysana aad ataxiyaadsato. Waa 3 rakaco oo hal ataxiyaada leh, wax lagu wareerayo ma aha. Waxaa la diiday sida maqribkii oo kale in loo tukado. Maqribka sidee loo tukadaa? Maqribka waa 3 rakacadood oo isku xiran oo 2 ataxiyaad leh. Marka sidaa witir ha u tukanin. Witirka ama kala goo oo laba dhinaca iyo hal dhinaca ka dhig, ama isku xiro hal mar ataxiyaadso. Waa rajeynayaa in la fahmay.